Ogaadeeniya, aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay ee muujisay dareenka wadaninimo muujisay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa nagu soo biirtay madax, Doctor xildhibaan hore Omar iyo siyaasi Cumar Aadan. Waan soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay, waadna mahadsantihiin. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa kooxda fanka iyo sida qiirada badan ee ay u qabsadeen shaqadooda. Mar walba waxaan samaynhaynaa, waxaan xajisanhaynaa taariikhdeenna halgan iyo xuska, yani maaragtay, xasuuqa Ogaadeeniya iyo wixii taariikhi dhammaan aan leenahay baan xajisanhaynaa. Gumaysiga iyo dabadhilifka iyo rufyaaniinta ma raacayno, ma raacayno, isumana midab ekin. Waa laga jawaabay su-aashaas, isuma ekin. ONLF waa ONLF, intii ka xarootana way ka xarootay. Hadda kooxda u dambaysayna han yar bay ahayd. Weli fursadda ay haystaani waxay tahay oo calanka ay ku howlgelahayaan, xabad ONLF ma wado, taa darteed bay calanka u wan yihiin, laakiin isuma ekin. Iyagu waxay u shaqeeyaan gumaysiga, weliba waa xubnaha ugu firfircoon kuwa hadda gumaysiga u shaqeeya, waa xubnaha ugu firfircoon weeye. Marar horena waanu nidhi, dadkanagu inay sidaa u ogaadaan baan doonaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Hawsha caawa halkan ka socota ee lagu xusuusinayo naftoodhurayaashii gabdhihii iyo wiilalba lahaa ee u geeriyooday ee u shahiiday qadiyadan tadaata da'yarta aan ku xusuusinayno, laguma dhexdarahayo hebel baa meel u leexday iyo hebel baa meel u leexday, laguma dhexdarahayo. Way kala soocan tahay, way kala soocan tahay, isuma eka, isuma eka. Ninka hadda maanta difaacahaya xisbiga ama ururka PP iyo ninka u halgamahaya qadiyadda, ninkay iskaga laaqan tahay. Mar labaad waxaan leenahay iskuma khaldana labadaasi. Intaas waxaan kaga baxayaa hawshaas iyo jawaabtaas oon u sii adkaynayaa saaxiibkay Nuur oo ka jawaabay, abwaabkuna ugu mahadsanaa su-aashaa keenay. Sababtu tahay su-aashaas inay timaaddo dad badan baaba ku caafimaadiba. Anu waan ku faraxsanahay su-aashaasoo kale inay timaaddo iyo kuwo ka sii badan inay yimaadaan, waan ku faraxsanahay. Sababtu tahay dadkanaga wax uma kala qeexna. Inaannu dadkanaga wax u kala qeexno oonu su-aasha noocaasa jawaabteeda ku celcelinno way noo fiican tahay. Marka sidaa darteed abwaanku wuu mahadsanaa, aad buu u mahadsanaa. Waxaan doonahayaa inaan halkan kala dardaarmo xubnaha, waxaan doonayaa halkan inaan kala dardaarmo xubnaha loo magacaabay OSU iyo ururka dhallinyaradii ardayda Soomaalida Ogaadeeniya inay derdergelin sameeyaan oo ay maanta shaqadan ay soo qabteen sii labanlaabaan. Waa Cabdifataax Maxamed Cabdi Yaleeley iyo Geeley. Raggaas waxaan doonahayaa inay labanlaabaan shaqadooda oo ay kor u qaadaan oo ina OSU kor ay ugu socoto, kabtay maanta maraysaan kor uga socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada madaxda nagu soo Aad baan idinku salaamay.
Aad buu mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum.
Adeer Xasan Bedel aad buu mahadsan yahay, Allah sharfo. Haddana waxaan soo dhowaynaynaa Cumar